Murugta yaa abuuray? Murugta yaa abuuray? The feeling of depression, qofka abuuray yaa waa? Ilaahay, sax? Feelingmada dhan Ilaah ma abuurino? Marka koowaad, every time depression, feeling alone, waxyaabaasna aad dareentid, Ilaahay gacmaa u taaga. Go back to Allah, because ruuxdaadaa degaya. Ogow, keligaaga ma tihid, Ilaah subxana wataala kula jiro. Allah, laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay garabkaaga waa koo horta. Every time haddii waxyar dareentid, Ilaah u sheeg dhibaatadaada. Ilaahay agtiisa ood Ilaahay, you feel something, waxyar waa degay koo horta. Nabi sal slam wuxuu dhaha, mataqaana, cajaban liamri lmu'min. Waa cajiib arrinta qofka mu'minka ah. Wax fiican hadduu helo, alxamdulilah u dhaha. Hadduu wax fiican helinna oo depressionka waxa uu dareemo, wuu sabraa, kheyra u noqotaa. Laba su'aal ugu horeeya muxaadaradeena si fiican way taabane, waana buug dhan aniga aan qorayba oo daawada murugada iyo wix la mid ah oo dhan. Midka koowaadaan ka bilaabaynaa. Dadaa jirta ku dhibaya, dadaa jirta kaa hadlaya, dadaa jirta oo ku xumaynaya ama ceeb kugu tilmaamaya, adigoo oo dee qof Ilaah subxana wa taala caafimaadka asaa bixiya, qofba qeyb uu ka siiyey. Qof waxaa laga yaaba maskaxda in uu si ka yahay, qof waxaa laga yaaba in yani uusan socon karin, qof waxaa laga qofba waxbaa jirta oo ma fahanta uu leeyahay ama iyo wix la mid ah. Dadka marka waxaa laga yaabaa inay waddo ku helaanbo arrintaas ay kugu ceebeeyaan, ku tilmaamaan arrintaas wax qaldan, ama kaa dhigaanba ina adig groupka ka mid ahayn, because adiga you are not, waxbaa kaa qaldan camal saas, ma fahamta? Gaar ahaan Soomaalideena, dadka Soomaalida quluubta dadka ma ilaaliyaan. Runtaa la isku sheegaa, mentalka meel iska dhig. Dadka fayow caadiga ah, qabiilka laha waxaa la leeyahay adiga soomaan 0.5. Nin dhan fiican shaqeeyo oo lacag haysto oo diin leh, gabahu soo doonnaa, waxaa la leeyahay adiga soomaan laandheera ma tiid, adiga ma guursano, mana mala hadalno, annaga waa ka weynna, waa ka weynna. Maxaa weyn tahay? Ma fahan? Yani waxaan ka wadaa, way yaqaanaan cunsurnimo, kibir, isla weyni, waxyaabahaas dhan. Waxaa laga yaabaa inaa hadda oo dadka qaar ay la noqoto waxyaaba cajiiba, laakiin real lifeka Soomaaliga saas waay. Dadku way iska hadlaan. Maalin ani hal waxaa igu dhacay, fiiri, waxaa igu dhacay maalin ani xitaa qof walba, walaalayaal, waxbaa ka maqan. Qof adduunka dhammaystira ma jirto. Qof walba xanuun ayaa jirta uu hayo. Qofaa laga yaaba qaabu u socda, adaa dhahayd maxaa waa saas u socon, lugahaaga toosi. Laakiin haddaa ogaa lahayd qofkan dee asaaba niyad jabsan oo dhib ku ah qaabkan iyo saas uu sameynaya. Ama qofaa waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan markuu hadla uu qaylina, waxaa laga yaabaa ama qofkan de miskiinka asi ma qaylino, codkii asi kale eh. Qofaa laga dee waa problem. Waxyaaba waxaa jirta in la aqbalaa xaqiiq ah. Qof walbo adi oo kale ma ah oo aqbalkaas dadka dhan adi camal ma ah. Dadka kalena waxaa la dhahay ha ku xasdin waxay haystaan, sababtoo waxa ka maqan ma ogtid adi. Qof walba waxaa ka maqan waa inaa marka la aqbalaa, dadkaasna laga warhaaya, dadka qalbigooda in la ilaaliyo waay waxay dareemayaan. Qofka waxaa laga yaabaa hadal caadi ah u dhahday habeenka inuusan seexan, adina iska socod kaftan yani feeling in la ilaaliyo, dareenka dadka in la ilaaliyo waa muhiim, zaa'ida muhiim u tahay. Yani qofka qalbigiisa ilaali horta, kaas waa dhammaanay ugu socotaa. Qof walbo ficilkaa samaynaysid, hadalkaa ku hodlaysid, waxaa dadka weydiinaysid ilaali. Maalin saddex qofaas la joogna, ani, gabar iyo qof caadi ah. Gabadha marka waxbay waxay dhahday ii duceey Ilaah inuu carruur uu siiyo, 7 sanaa jooga Turkiya isku arag. Halkan waxaa u imid in waxyaaba aabeer ninkeyga xaas labaad uu guursaday, waxyaaba badan, miskiin murug badana ka muuqday. Anuu la sii hadlaya, yacni nin oday ah halkaas iska yimid. Soomaala fog fog badan yahay, ogtahay, waxaan loo dirsan jab. Yani meeshu iska ma saansetin fiicantin, ha maasha Allah, sata maano ha maasha Allah. Kadib kafta wuxuu dhahay adi Abubakar niyo maxa u guursan weys? Kafta caadi waaya, maxaa u guursan weys? Ani waxaan waa guursanaa. Gabadha meesha joogta wuxuu weydiiyey, adi ma guursatay? Just question. Gabadha waxay dhahday ha waa guursaday. Ha maasha Allah, imise caruuraa leedahay? Just caadi ah.
Meeqa ayada waxay dhahay weli carruur malin. He, meeqaa lagu qabaa? 7 sanaa lii qabaa. War wamaa wax dhashid? Alla, gabdhaha Maraykanka ka yimid. Huh! Wax inay dhalaan ma rabaanbo. War ninka maxaad ku samaynaysaa asiga? Misla joogaysaa maanta oo dhan? Ayadaa muuka muuqata hadalkaas maxay ku samaynaya marka? Ayadaaba daily lifekeeda maalmo walba hadal ku dhowsaa. Wa ayadaa murugaysanbo. Hadalkaasna maku farxe, maku qosle? No, habeenkii haddana wixii lagu ziyaada bum bum. Marka wuxuu iska hadlay keligiisa, haddana wuxuu dhahay, wal ani waxaan ku dhihi lahaa talada waalidnimo waxay tahay wax dhal buu tagay. Yacni ani ma ku tagay, waxaan is oh no, haddaay waalid ani gabadha waxaan is dhahay deji qalbigeed, wax u sheeg. Hadda laba shay ay ugu noqotay inaa wax u sheego hadalkan inaa haddana maxaa anaa marka waxaan ka wadaa saas waaye qof oo ma fahanta. Marka waa dadka qalbigood ay ilaalina, messagekeyga kaas waaye. Midka labaad, haddii adiga Ilaah subxaana wa tacaala oo waxyaabo ay iska jirto, midda koowaad horta wax walba waa qadar. Nolosha Ilaah subxaana wa tacaala intuu ku siiyey, sida kuu siiyey, sababaa jirta uu kugu siiyey, ku qanac. Kaas horta waa alxamdulilah. Ko horta maqba alxamdulilah dheh. Labaad, dadka mar walba way hadlayaan. Dadka saa rabtid u fiicnow, waxaa rabtid samey, saa dadka mar walba way kaa hadlayaan. Adi waa inaa aqbashaad. Walaala, su'aal adii weydiinaa: gabadha ugu qiimo badan adduunka yaa waay? Waa Caaisha. Nebigaa guursadaya. Yaa guursaday? Nebiga, naagtii xaaskiisa waay. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Way zinaysatay. Mataqaanaa? Way zinaysatay. Nebigaa qabaya, way zinaysatay. Yani deshiga ayada way magaalada dhan wuu hadalhayn. Ah, ma maqasho, ma fahanta? Yani dadka dhan waa Caaisha waay. Maryam yaa ka qiimo badan? Ciise dhashay. Waxaa la dhahay cunugan intay ka keenta, waxaa waa wax kala samaysa. Yani dadka mar nebi saxs ayaa ka qiimo badan. Waa waalantaa la dhahay nebige, waa waalan tahay. Qur'aan uu sheegay inna actaynaaka alkawthar, waa waalan tahay. Ma fahamta? Yani waa nebi. Marka waxaan ka wadaa, Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun yani min asaajidiin. Waxaa la waa ognahay dhammaanteenna waaybo qalbigaaga inay ciriiri dareemayso hadallada dadka ay kugu leeyihiin. Qof buu iska hadlayaa. Maanta haddaa isqurxisid waxaa lagu leeyahay saan waay. Qofka gaaban waxay leeyihin muxuu dheeraa waay, kan dheer maxaa u gaabnaa weys. Lacag haddii maanta aa wax bixinaysid waxay leeyihin waa istustus waay. Haddaa wax bixinna bakiil. Ma faham yani haddaa hadashid wuu hadal badan yahay, haddaa aamustid ma cudur baa haya. Ma fahamti? Yani hal carruur haddaa dhashid halleeya, labo ma laba baa, saddex warniyo afar dhal waa socotaa. Ma dhama dadka mar walba dadka ma raaligelin kartid. Ilaah marka wuxuu leeyahay waa ognahay qalbigaaga xanuun inay dareemayso waxay dadka kugu leeyihiin. Waa nebigaya waxaan ka hadloo, nebi waa maaha dad caadi laguma, nebigaa lagu dhahay. Kadib laba arrimoodaa la amray. Waxaa la dhahay fasabbix bixamdi rabbik. Adduunka haddii lagaa hadlay ay dadka ku dhibaateeyeen, samadaa lagaa jecel yahay, agteenna imaw. Forget about that, there is another place lagaa jecel yahay samada. Waxaa la wakun min asaajidiin. Qofka markuu sujuudo Ilaah uu dhow yahay, waa meesha ugu dhow qofka. Waxaa la dhahay marka sujuudii cibaadadii annaga agteena annaga noo soo dhawow. Marka dadka mar walba way hadlaayaan. Labo saddexaadna waxaa waaye dadka markay ka hadlaan ma aho, ogow adaa saxsan. Dadka Ilah wuxuu dhahay wa acrid can aljaahiliin. Dadka qaar waa jaahiliin, dadka qaar ayagaa jiran, dadka qaar waxaa haayo moogta. Qof walba si waa, qof walba cuduraa jirta. Marka qofkan saas waa u dulqaado. Ilah wuxuu qofka waa ina aqbashaa. Dadka qaar Soomaalida ama dadka caadiga ah waa iska marka ka leexo, waa muhiim insha Allahu tacala. Su-aasha kale, stresska iyo murugada iyo xanuunada iyo welwelka iyo kelinimada iyo waxyaabahaas dhan sidee ayaan ugu bixi karaa? Muxaadara dhan ay u baahan tahay. Buugga insha Allah taala akhri. Qofka buugga waxaan dhihi lahaa wax badan uu ka arki doonaa insha Allah, laakiin ani waxaan dhihi lahaa saddex midaa ugu muhiimsan. Number one, murugta yaa abuuray? Murugta yaa abuuray? The feeling of depression, qofka abuuray yaa waa? Ilaahay, sax? Feelingmada dhan Ilaah ma abuurino? Marka koowaad, every time depression, feeling alone, waxyaabaasna aad dareentid, Ilaahay gacmaa u taaga. Horta go back to Allah, because ruuxdaadaa degaya. Ogow keligaaga ma tihid, Ilaah subxana wa taala kula jiro. Allah laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay garabkaaga waa koowaad. Every time haddii waxyar dareentid, Ilaah u sheeg dhibaatadaada. Ilaahay agtiisa ood Ilaahay you feel something, waxyar waa degay. Koowaad. Lambar labo, Oo muhiim ah waxaa waaye isku day, yani waxaa ogaataa adiga janno ma ku noolid. You feel depression, nabigaa depression dareemay. Dadka depression waa feeling bilaadanka u dareemo, waa caadi, is normal. Dadka qaar waxay u maleeyaan bad thing. It's not bad thing. You need to feel depression so that to feel happiness. Malla sa murugta maxaa ka soo horjeeda? Farxad, sax? Yani haddaadan murug dareemin, farxad ma dareemaysid, macquul maa. Ilaah muxuu murugta u abuuray? Mugdi maxaa loo abuuray adduunka? Xanuun maxaa loo keenay? Saa u dareentid qiimaha ay leedahay waxa ka soo horjeeda. Waxaa lahaa lowlaa cagsi almacnaa lamaa yakuunu lilmacnaa macnaa. Maxaa laga wadaa? Haddaysan jiri lahayn wax waxa ka soo horjeedo, waxaas qiimo ma yeelan lahayn. Maxaa laga wadaa? Farxadda qiimo ma yeelan lahayn haddii murug aysan jiri lahayn. Caafimaadka qiimo ma yeelan lahayn, mana la dareemi lahayn, mana wax fiican ma noqon lahayn haddaysan xanuun jiri lahayn. Jaceyl ma la dareemi lahayn haddii qalbi jab jiri lahayn. Marka saas waaye mugdiga. Marka wax walba marka waxaa ka wadaa is normal. Ilah wuxuu le ina maca alcusri yusra. Kan hadday timaado, kanaa ku xiga automatically. Ma fahamad? Marka waa muhiim haddaa marka depression inaad waa caadi. Ilaah adduunkan imtixaan waaye, wax fuul ma jirto. Every time waxaa jirta moment aad dareemaysid wax. Maanta qof walba haddii la weydiiyo waxaa ka maqan, qof walba waxaa ka maqan. Ilaahas adduunka imtixaan Allah, qofba wax buu rabaa. Kaasaa laga yaabaa inuu ka dareema depression. No, horta aqbal, it's normal, caadi waay. Go la noolow, saaxiib la noqo. No, it's not caadi, dhib ma jirto. Nabi sal slam wuxuu dhaha, mataqaana, cajaban liamri lmu'min. Waa cajiib arrinta qofka mu'minka ah. Wax fiican hadduu helo, alxamdulilah u dhaha. Hadduu wax fiican helinna oo depressionka waxa uu dareemo, wuu sabraa, kheyra u noqotaa. Yani adiga, by the way, wax fiicana hele, wax fiicana haystaa, alxamdulilah, da ajar. Wax qaldamoo, sabar, dulqaado, ajar. Both. Marka waa muhiim inaad dulqaadatid, sabartid, labo oo aqbashid waxaan inay caadi tahay. Saddexaad, u raadi xal. Dhibaato walba xal ay leedahay. Haddaa xali kartid, xali. Haddii kalena lama xali karo, maxaa isku rafaadinay? Dadka qaar murugta adduunka dhan dushooda ay saartaan. Kan aa maqan, kan aa maqan, kan aa yeela, kan aa saas, kan waxa jiran xitaa saa. Buurta waxay ka bilaabataa la dhagax yar. Yani is no caadi waay dhibaatada iyo qaabka u fikirta hagaaji, positive mar walba ku mashquul waxaa haysatid. Waxa waxyaabaa khaldamay, okay, waxyaabaa fiicnaaday. Plankaa ma shaqayn, laakiin plankana kuu shaqeey. Just positive thinking, maskaxda inaa hagaajisid iyo asxaabta xitaa saameynay kugu yeeshtaa. Asxaab maanta oo dhan negative ah, si khaldan u fikiraya, asxaab maanta oo dhan oo wada depression haya, haddaan ka mid noqdo ka waran? Waa dabaalanaya adigan badaas. Just saas waa. Marka waxyaabahaas dhan iska ilaa, laakiin way badan tahay, way dheer tahay, waa in la fiiriyaa. You know what is the waxyaaba marka muxaadara weyn waa, insha Allahu tacaala koobayna. Ilaah in xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacaala.
Somali Rochester Media.